Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ahi maqalkayga idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable, waxaana la diyaara anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaan kuwada ugu door karoonna waxa ay kala yihiin: wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo xorriyadiisa dib u helay kadib dhowr iyo toban maalin oo lagu la'aa dalka Kenya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay howlgallo qorsheysan oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday hindisharciyeedka beeraha. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawan doontaan intuu socdo warkayaga ah, balse iminka kusoo dhawaada qadaryada adeega bulshada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan aan ku bilaabay. Wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo xorriyadiisa dib u helay kadib dhowr iyo toban maalin oo lagu la'aa dalka Kenya. Waryahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay tilmaamayaan in xalay xilli dambe dib loo arkay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddo ka badan 10 cisho warkiisa lala'aa. Horaantii bishan January, wararka laga helaya Kenya waxay sheegayeen in la waayay mar qura Cabdirashiid Janan oo markii ugu dambeysay dadkii la hadlay ay sheegeen inuu ku sugnaa magaalada Nairobi. Dood iyo qayladhaan xoog leh oo ka dhalatay maqnaashiyaha Cabdirashiid Janan, eeda culus loo jeedinaya dowladda Kenya, sidoo kalena xubnihii hadlay qayb ka ahayeen xubno siyaasiyiin oo xildhibaano ah, waxay dowladda Kenya ku dhaliilayeen maqnaashiyaha Cabdirashiid Janan oo ay sheegeenba inuu afduubnaa dowladda Kenya. Hase ahaatee dhowr iyo toban cisho kadib waxaa la xaqiijinayaa in dib loo arkay Cabdirashiid Janan oo hadda qoyskiisa magaalada Nairobi uu kula midoobay dib, waxaana sidoo kale la sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay, iyadoo taasi ay meesha ka saareyso wararkii laisla dhex marayay ahaa nolosha Cabdirashiid Janan oo dadka qaarkood ee ehelka la ahaaba ay tilmaamayeen in la dilay oo ku geeriyoodo dalka Kenya. Hase ahaatee dib loo arkay muuqiisa kadib dood ka dhalatay noloshiisa. Si aan xog badan uga helno dib u soo laabashada ama dib u helidda Cabdirashiid Janan, waxaan khadka telefoonka ee magaalada Nairobi aan goordhow kula xiriiray Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuna nool dalka Kenya. Cabdisataar waxa uu xaqiijinayaa nolosha Cabdirashiid Janan, waxa uu sheegay inuu nool yahay, qoyskiisa ay u xaqiijiyeen, xogtanna ay tahay xog rasmi ah oo la isku haleyn karo. Waxaana si guud u ka hadlay sida amniga Nairobi siyaasiyiinta ugu kalsoonaan karaan mar haddii qof la iska weynayo, la afduubanayo, kadibna dib loo helayo markii dood ama qaylo ka timaado. Siyaasiga waxa uu sharxayaa dib u helidda Cabdirashiid Janan iyo xaaladda guud ee amniga marka la eego dhanka siyaasiyiinta ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Walaalow, sida aad idinka iyo dadka ehelkiis u ogaadeen ayaan u ogaaday anigana markii la waayey Cabdirashiid Janan. Ehelkiisii si fiican ay sameeyeen markay waayeen taleefanadiisna ay dansanaayeen, waxay wargeliyeen dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ugu jawaabtay waa raadinaynaa. Marka muddo 11 maalmood kadib, xalay gelinkii dambe ayaa la ii xaqiijiyey in asoo nabad qabo gurigiisii tegay oo familkiisna dib ula midoobay.
Waayahay Cabdisataar, ma ogaan karnaa xilliga rasmiga ee la waayey Cabdirashiid Janan iyo goobta laga waayey, xaafadii uu joogay ma la ogaan karaa?
Markii la waayeba, maadaama qof Soomaaliya siyaasi ah ahaa, inta badan siyaasiyiinta Soomaalida kuwoodii xilka haya iyo kuwoodii xilka hayn jiray oo hadda aan xilka hayninba, familiyadoodii carruurtoodii waxay degan yihiin magaalada Nairobi. Inta badan way iska warqabaan, meelo kookooban hoteelada la yidhahdo five star hoteelada ayay iskugu imaadaan.
Isku meel ay ku shaaxeeyaan. Marka cabobariga iyo qofka xaaladiisa iyo inuu safar jiro iyo inuu xanuunsan yahay iyo si baa laskaga warqabaa. Siyaasiyiinta Soomaalida ee meelo kala duwan hadday kasoo jeedaan si bay iskaga warqabaan. Midka Puntland kasoo jeeda, mid gobolka Gedo kasoo jeeda, midka magaalada Baydhabo kasoo jeeda, midka Kismaayo kasoo jeeda, si bay iskaga warqabaan. Marka 11 maalmood ka hor ayaan ogaanay in meel aan xaafadiisii ahayn joogay, waxa ay dhahaan apartmentiga ama guryaha qalabaysan, aan hoteelada ahaynoo oo guryaha qalabaysan ah, in maaragtay uu deganaa oosan xaafadiisii degneen, meeshana lagu waayay. Isla markiina dowladda Kenya la wargeliyey, si fiican ayay yeeleen familka. Dowladda Kenyana waxay tiri waa raadinaynaa insha Allah, waana idinku soo war celinaynaa. Marka siyaasiyiin fara badan oo Soomaali ah oo dowladda Kenya ka tirsanna kaalin weynay ka qaateen in ninkaa dib loo helo.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo qorsheysan oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar duqeyn ahaa oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan oo ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka ee loo soo gaabiya NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Fiidow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xubnaha la dilay ay ku jireen horjoogayaal, iyadoona la tilmaamay in howlgalkani uu guuleystay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda ku ammaanay tallaabadii ka dhanka ahayd dowladda Itoobiya. Waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xildhibaan Cabdinuur oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maantana suxufiyiinta kula hadlay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Xildhibaanka waxa uu ka hadlay tallaabooyinka ilaa hadda ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Damaca Itoobiya ee baddeena Soomaaliya iyo tallaabooyinka looga hortegayo ayuu bogaadiyey xildhibaan Cabdinuur, waxaana uu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageerayo tallaabooyinka laga qaadayo Itoobiya.
Runtii aan geed loogu soo gaban ay dowladda Itoobiya waddo. Waxaana soo dhoweynayaa shirkii IGAD go'aanadii ka soo baxay. Madaxweynaheenna waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan markhaati ka nahay haddii aanan lahay ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ama qof kasta oo maanta wax garanaya ama wadaneed ku jirto, waxaan aad iyo aad raalli ugu nahay sidii sharafta leh, qaymaha badan, midnimada Soomaaliyeed aad u ilaalinaysa. Waxaan leenahay Itoobiya runtii weligeedna saasayn ahaan jirtay, waxay jecleed dhulkeenna Soomaaliya nooc kasta noqdo inay kusoo xadgudubto. Labadii dagaalo hor noo dhex marayna, 64-tii iyo 77-diina way taqaanaa wixii meeshaas ka qabsaday. Gardarraalena liban ma leh, Soomaaliyana Soomaaliya leh, waa hadal xaqiiqo ah. Waxaan kaloo aad u taageerayaa qaraarkii go'aankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta ee ahaa in ay midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay. Runtiina qofka soo iridda arkaya guriga hadduu daaqad ka soo galo dhibkeeda ay leedahay. Annaga waxaan soo dhoweynaynaa, garab taagannahay go'aamadii ka soo baxay IGAD iyo kii ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Mudane madaxweyne, waajibkaagii qaranka Soomaaliyeed kaa saarnay ayaad gudanaysaa, raalliyaan ka nahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni inta u dhexaysa, waa inaad caddaysaan mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uu ka jeediyey, golaha wasiirada ka soo baxay, qaraarkii baarlamaanka, inaad caddaysaan inaad raalli ka tihiin dalka Soomaaliyeed sida loo difaacayo loona ilaalinayo inay muqadis tahay, madaxweynahana waddadii saxdeed uu ku taagan yahay. Waxaa kaloo aad hay-adda duulista hawadana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad ka celiseen diyaaradaha hawada Soomaaliya. Waa aad iyo aadaan idinkugu taageeraynaa, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waa go'aan runtii wanaag iyo sharaf iyo mudan geesinimo leh. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliya hawadiisa, baddiisa iyo barrigiisaba lama taabtaan waayo, waa muqadis. Cid aanan raalli ka ahayna ma soo mari karta hawada, cid aan raalli ka ahayna ma soo geli karta dhulka, cid aan raalli ka ahayna baddeenna ma tegi karta. Waxaan leenahay baddaas intaas leeg Ilaahaana siiyey, dadnimo iyaan ku difaacnana waan leenahay, Ilaahayna waan ku xirannahay oo dalkaayna annaga Dad laba dulmi hayna. Etoobiya iyadoo soo jeetay maalintay riyonaysaa. Abiy Axmed isagaa siyaasad xun haysataa, dalkiisiyaa kala cararay, dadkiisiyaa kala gudbay, dadkiisii wada laayay. Marka wuxuu rabaa inuu annaga nagula soo galgasho. Waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraa doofaarka dhoobaduu ku raftaa, geedahan waa ku sariibiyaa. Annaga naguma sariibin kartid, dhoobada adaa ku rafatay, adayna kuu taala. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood ka yeeshay hindisharciyeedka beeraha. Wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofi ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Kulanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoo ajandaha maanta uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka Hay-adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka Badbaada Dhireedka iyo Takoorka iyo hindisa sharciyeedka Kiimikooyinka Beeraha Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale xildhibaanada loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka Xuquuqda Naafada Soomaaliyeed iyo heshiiska ku biirista ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Ugu horeyn, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha Asad Cabdirasaaq Maxamed ayaa golaha ka horjeediyey akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedyada ay golaha horkeeneen maantay.
Miisaaniyadda iyadana ay xildhibaanada sharafta leh ay ka hadleen waa run. Miisaaniyadda hay-addan waxaa weeye infrastructureka wixii waxay u baahan tahay hay-addan dhismayaal bay u baahan tahay, laab bay u baahan tahay, qalabkii laabkay u baahan tahay, waxyaalahaas oo dhan miisaaniyad waan u haynaa. Hay-addii maalgelin lahayd ayaa mataqaanaa diyaar u ah. Waxaan aaminsannahay hay-addani haddii ay dhaqan gasho oo shuruucdeeda aad baasisayaan inay isku filaan kari doonto. Isku filaansho maha, inay dhaqaale soo gelin doonto waddanka markii mataqaanaa ay lugaheeda ku istaagto ee laabkaa loo sameeyo. Marka waa hay-ad certificationkeeda iyo baadhitaankeeda iyo xataa waddanka soo gelin karta dhaqaale, iyada oo ka hortegaysa kiimikooyinka faraha badan ee waddankeena sharci darre kusoo gala oo maanta loo nisbaynayo cudurka kansarka ee kor u kacay. Waxyaalaha aad loogu xidhiidhinayo waxaa ka mid a kiimikooyinka sharci darrada waddanka soo gala. Marka xagga maaliyadda, hay-addii samayn lahayd laabkii iyo dhismayaashii oo dhan waa diyaar. Waxaan aaminsannahay hay-addan hadday dhaqan gasho inay waddankana dhaqaale soo gelin doonto, lugaheedana ay ku istaagi.
Dhinac kale, xildhibaanada ayaa si kulul uga dooday shuruucdan.
Haddii sharcigan muxuu ahaa la meel mariyo oo uu shaqeeyana, dadkaasi waxay noqon lahaayeen oo ku noqon lahaayeen beerahoodii. Waxaan usoo kacay laba xildhibaan oo iga horreysay, Xildhibaan Caymooy iyo Xildhibaan Fiyooro, oo ku raacay reerka goofka iskale ayaa beerta iskale. Aniga goofkana ma lihi, beertaydina 32 sanaa la haystaa, mid aan goofka deganayn baana haysta. Marka arrintaa way qaldan tahay. Soomaaliya way wada degi jirtay, beerahana waa la wada lahaa. Ninka Hargeysa ku dhashay, ka Raas Casayr ku dhashay, ka Raas Kambooni ku dhashay, labadan Shabeellaa lagu wada lahaa iyo Jubbooyinka beero. Marka inaad tidhaahdaan goofka reerka iskale baa beertana iskale, waa ku qaldantihiin, xildhibaan.
Dhahaysa xildhibaano aan idhaahdee meel wax lagu beerto ma laha, beerihii waa la haystaa, waddanku beero ma laha. Arrimaha noocaas ani waxaan isleeyahay sidaa loo dhahayo uma wada jiraan. Dhul badana waxaa jira xor ah, la beerto, u baahan in la dhiirigeliyo, la garab istaago, waxaan xorta ahaynna la raadiyo. Sharcigan na hor yaalla, hindi sharciyeedkan, hay-addan uu sheegay wasiirku ay ku jirtaa hindi sharciyeedka ee SARIS, anigu waxaan qabaa in arrintaasi arrin muhiima ay tahay. Maxaa yeelay hindi sharciyeedyo badan oo aan sixinaa jiro oo aan bajad lahayn oo aan mid mid aan u kor istaagi karo, laakiin marka beeraha la keeno inaan annaga hor istaagno aan idhaahno hindi sharciyeedka ha la celiyo, bajad looma hayo, hay-adda lama dhisi karo, taasi waxay nagu noqonaysaa arrin markaasi beeraleyda curyaamin ku ah, kiimikada iyo arrimaha la sheegay iyo kontaroolkoodana dhibaatada ay kusii kordhinayso. Marka waxaan qabaa qodobkan ah in aan ansixinno, aan ku idhaahdee aan dib loo celinin midda hay-adda.
Matoorkoo yaroo laba bustool iyo meel saaran jira. Aniga waxaan ka hadlayaa saddex matoor, afar matoor oo lix bustoolna beerihii ay saarnaa jireen aan ka hadlayaa. Waxaa ila yaqaanana hadda waxaa jira Cabbaas Iyo Marya Awees waxaan ka hadlaya ayaga aad u fahmaya iyo dhulkaan ka hadlaya. Waad la socotaa muuska Soomaaliya ugu badan waxaa laga dhoofin jiray Jubbada Hoose, wuxuuna ka bixi jiray Jubbada Dhexe iyo maxay ahayd iyo Jubbada Hoose oo hadda la isku yidhaha Jubbaland. Mooska ka baxa Shabeellada Hoose baabuur inta lagu qaadaa Kismaayo la geen jiray. Sababtoo loo geen jiray waxay ahayd muuskiina wuu yaraa oo halkan ka baxa kaasaa badnaa. Waxaan ka hadlaya qaraha la dhoofin jiray. Qaraha la dhoofiyo Soomaaliya wuxuu ka bixi jiray Jubbada Hoose bis uu ka bixi jiray ama Jubbaland uu ka bixi jiray. Marka aniga beerahaasaan ka hadlaya, Mugambo irrigation, maxay ahayd Faanoole, maxay ahayd warshadii sokorta Mareerey, intaas mashaariica ku taale oo wax soo saar lahaa. Qudaarta la dhoofiyo Soomaaliyana oo muuska iyo qaraha ana waxaa laga iyo maxay kalluunkana majority Soomaaliya Jubbaland laga dhoofin jiray, ama markaas la dhihi jiray Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, ama Jubbada Hoose iyo maxay ahayd Gedo la dhihi jiray. Marka waxaan ka hadlay intaas waaye, maahina ma hadlan, kama hadlan beerahan tobanka hektar iyo 20-ka hektar iyo ugu badnaan 15-ka hektar ah yar yarka ah kama hadlina. Waxaan ka hadlay asoodooyinka weynaha 300, 400 hektarka ahaa.
Dadka deegaanka ah in shareholder laga dhigaan qabaa, mudane wasiir, ay meesha dhulka ay degan yihiin waxa ka soo baxaya ay noloshooda arkaan, laakiin in loo yimaado waxooda lalahaado, ayagana laamiyaasha agtaagnaadaan ayagoo buufo waaweyn oo cagar caqaaqaaban, waxoodan la tabcado, hortoodan lagu rarto mooskooda, sax ma ahan. Marka sharciga intaas lagu soo kordhiyana aadaan u jeclaan lahaa, dadka say u farxaan oo shareholder ay u noqdaan oo beeraha ay wax kala haadaan muhiim waaye. Keliya in shaqaalanimo loo qoondeeyo arrintaas, mudane wasiir, sharciga in lagu soo kordhiya anigu qabaa. Beeraha iyadoon la kiimikeynina waaba nagu filan tahayba, sidooda lagu tabco, kiimikada nala ka yareeyo. Marka aadaa u mahadsan tihiin, intaasaa anigu ku dari lahaa. Sharciyadana in gooni gooni loo ansixiyo ayaan qabaa. Dadka beeraha ka shaqaynayana haddii hadda Laascaanood iyo Garow laga keeno dhibay noqonaysaa. Dad badan oo beeryaqaanaa joogo oo dhulalkan beeraha laga rabeen u dhashteen, ayaga ha loo dhiibo.
Ugu dambeyn, shir guddoonka ayaa fartay in lagu wareejiyo shuruucdan guddiga ku shaqada leh.
Inkastoo ay jireen sharciyo hore oo saas oo kale iyagoo warqadan aysan ku jirin la meel mariyey. Marka waxaan rabaa oo kale arrinkii maanta dhacay oo gacanka hadalka ahaana waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanada hortooda, iyagana waa laga wada hadli doonaa. Waxaana codsanayaa in lagu wareejiyo guddiga. Wasaaraddan aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, salaadiina waa taagan tahay, arrinka saas inuu ku xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, waxaana halkan warka idinkaga jeedinaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Intaa ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo amaana Alla.